Ay yidhaahdeen ha Allah.
Markaan idin leeyahay dagaal waxaa socdo Abgaal iyo ummadda ah, waad beensanaysaan, laakiin maantay ayaan idinku markhaatiyeynayaa oon gacanta idinka saarayaa. Meeshaan waxaa iigu jira maantay afar nin oo ay labo Habar Gidir tahay, labana ay Daarood tahay. Labada Habar Gidir maadaama ay isku reer yihiin, marka Habar Gidir laga soo tago, hal ul ayaan iskula dilayaa oo waa israacinayaa. Labada Daaroodna maadaama ay laba reer kale yihiin, laba ul ayaan isku aan ku kala dilayaa labadooda. Maydkooda Abgaalow kaalaya iga jiida. Wax aan u soo degdego haddaad weysaanna canshuur iiga qaada. Waxaan ku hormarayaa labadaa Habar Gidir baan ku hormarayaa, waa iskor saarayaa labadooda. Inta aanan laakiin mawduucooda u gudbin, muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalka cusub. Muuqaalka koowaad oo wiil Habargidira ah, gaar ahaan beesha Saleebaan, iga qabta horta.
Midkaan xunkaha Abwaangaraad la leeyahay horta dameero mii wax u sheegaa? Bili aadan waxuma sheega miyaa? Qofka nuucan u yaalla yaa wax ka dhegaystaa? Anugu yaabaye, dadka uu wax u sheegayo miyayse dad bili aadan ahayn? Qofkan moordigaa ee shape-ka la daawado lahayn ee gebigiisu dufanku ka da'ayo, aad u malaysid inuu madax madax u gala jeeg waxa weeye xayri ku jirto, yaa wax ka dhegaystaa? Wuxuu leeyahay xalay show la yaab le ayaa dhacay. Xaggee showga waxa weye xala ka dhacay? Afar dameer oo qaaqaawanaa isugu timid showga xalay. Waryaada magaaladii ceebayde, adinku is ceebayde. Ordaha Kaaraan xoreeye, najaase yahay aan bisha qubaysanay. Ordaha Kaaraan iyo Xaawo Casir iyo Gubadley xoreeya hadda.
Show ilintir, show masayreed ayaa dhacay xalay. Show masayreed, show xitaa dameera ka soo qayb galeen, dhar loo geliyaan arkay, dameera xitaa loo labis xalay waan arkay oo xitaa microphone qabsaday. Ay yidhaahdeen ha Allah, xalay show dameereedaa dhacay. Abihina callaafiyaal goofleeyey xalay waa isceebayde.
Madaxyaluunyow, hadalkaygu si fiican ha idiin galo. Ninka aad la hadlaysaan waa nin laandheere doobiye ah oo Abgaal Ismaan u dhashay. Maalinkii ay fan naqato oy fanka joogto, wiilasha laandheerayaalka ah ee Marwaanyare, Qadarkeeyow, Ismaaciil Aarka oo saa u wada doobiya ayaa aniga garbahayga taagan maalinkii ay fan naqato. Maalinkii ay siyaasad noqotona, madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa garbahayga taagan. Iska dhaaf iyo waxyaaba kaleetoodo saami qaybsiga ah. Adigu maantay qarniga hadda la joogo fanaan kuu heeso oo aad buuqa u shiddo ma haysatid. Saa darteed waxaad ku qasban tahay maalinkan anigu masraxa imaado inaad aniga buuqa ii shiddo, ood aniga iga daba alalaasto, oo aad aniga ii sacbido, oo aad magaalada ii kala xirto, oo aniga marketing aad ii noqoto, oo aniga aad buuqa fanka ii shiddo ayaad ku qasban tahay. Sababtoo waxa ay tahay, fanaan aad buuqa u shiddo ma qabtid adigu. Maalinka ay qarannimada joogtana waxaad ku qasban tahay inaad aniga idaba joogto oo buuqa siyaasadda aniga aad ii shiddo, oo dariiqa aniga aan maro iyo saxanka aan ku qadeeyo iyo gabadhaan shukaansado inaad ka sheekaydo, oo aad aniga i xayeysiido, oo aad aniga buuqa siyaasadda ii shiddo, oo aad aniga i tidhaahdo hebelaa meeshaan ka baxay, aniga uun inaad isi shiddo.
Adu ama i mucaarad ama ii niiki, aniga uunbaad isidaa sow maaha? Aniga uunbaad afka igu haydaa sow maaha? Aniga uunbaad iga daba niikinaysaa. Maalinka ay gaarto campaignka siyaasadda, campaignka doorashada, maalinka ay gaartana, haddana waxaad ku qasban tahay siyaasi han leh oo aad is leedahay guulow keeni karaa ma qabtide, waxaad ku qasban tahay inaad haddana aniga buuqa campaignka ii shido ood aniga wax ii raadiso si aad berito saxmankayga u xasho oo aad aniga iga daba niikiso oo aad aniga i tidhaahdo hebelaan codka sii haynaa. Sababto waxay tahay musharax aad ku kalsoon tahay, musharax qiimo kuu leh, musharax aad is leedahay guulow keeni karaa ma jiro. Wiil Abgaalaad aaminsan tahay inuu laandheero yahay oo asig wax walba uu qabsan karo, berritana adiga oo reereebkiisa ku sii karo. Inaad marka buuqa aniga ii shiddo mar kastaba meeshii la aadama, inaad aniga buuqa ii shiddo yaah oo aad aniga carab dhow ii ahaato ayaad ku qasban tahay. Fanka aniga ii shid, buuqa qaranka aniga buuqa ii shid, doorashada aniga buuqa ii shid. Manaaba anigu adiga wax iskaa saaraayaba, manaaba anigu inaad hadlaysa in kalaba kala aqaanaba. Aniga anaad ma ii shaqaysaa? Waxaa tahay adugu marka adiga waxaa tahay dameer aan dushiisa saaranahay, waxba qiimo ah agtayda hadalkaagu kama laha. Waxaan aadayaa marka wiilasha Daarood baan aadayaa. Midka koowaad ila daawada.
Qofka Abgaalka ah marka la dhalo iskuul lama geeyo. Dameerka suu caanaha ooga maali lahaa baa la baraa. Dameerka caanihiisa ilaho yaa aniga laysiina. Horta waxaa la baraa macsarada faa'iidada ay leedahay, macsaro. Laba, lambar 3, waxaa la barayaa muufada dalka qiimaha ay ka taagan tahay. Bal hadda eeg.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta ninka aad aragtaan ee saad arkaysaan Abgaal u caynaya, nin Abgaal waxa uu galo iyo wax uu gudo yaqaano ma aha. Waa nin Ogaadeen ah. Ogaadeen waa taqaanaan, weligood Etoobiyaan iyo Kenyaati ay hoosta uga jireen, lahaystay ahaayeen. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba Soomaalida baray oo keenayba, ayagiyaa maanta caytamaya oo Abgaal wax ka sheegaya. Waa nimaan qab lahayn oo aan qayr lahayn oo marna Etoobiyaan u niikiya, marna Kenyaati u niikiya oo hoosta uga jira. Maantayna dan kaleetood ma lahane, wiilashaa Habargidir qolax qolaxa kuu diraan ayuu Abgaal u caynaya, asiga oo Abgaal ammaanaya oo u nacamlaynaya oo niikinaya. Asigana waad aragteen. Marka nin anigu dadka aan baray oo aniga aan ummadda hor keenay oon qab Soomaaliyeed iyo qayib Soomaaliyeed midna aan lahayn, anigu inuu caayo hadda wax micno ah oo aan u arko yaa amaanna iima noqonayso, caynama ii noqonayso, hadalkiisuna meel ka soo qaad ma leh. Laakiin waxay buuxiyeen keliya foomka Abgaal iyo ummadda. Midka ugu dambeeya sii daa.
Magaaladuu shidaa saddex cabtooyo GB oo hadda yimid oo mid Sweden Marwaan markuu Sweden ka soo laabto asagoo buufin cabiyaan soo qarxinaya. Buufintu ka cabaa meesha iyo taborinada Trollhättan buu guri Habar Jeclo buu basement u seexdaa. Isaaq buu isku maleeyey aarka soo ninka Hargeysa jooga ma baalashlaha Suldaan Amiir buu timaha ka jaraa, baalashla weeye aarku. Khadarkeeyow oo daroogada qaaliga caba oo irbado isku dura inaad argacaliyo oo indhuhu dallacmeen oo jareer Soomaaliya hooyis jareer ay tahay.
Kanina waa wiil Mariixaan ah, waa nimankii Soomaali dhibaatada geliyey oo u horseeday waddanka Afrika ugu liito inay Soomaaliyu naqato. Alxamdulillah shukur, maanta waa laga soo saaray meeshii ay geeyeen.
Mar labaad ayagoo ciilqaba ahay kursiga ku soo laabteen Mariixaan. Marka uu soo baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay ku hoos jireen Axmed Madoobe oo Kenyaati iyo Etoobiyaan ku hoos jiray, ku sii hoos jireen. Waxaana u dulleeyey Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo wiil afka Axmed Madoobe ku hadla ah. Axmed Madoobe oo wiil Daarood ah ayuu Farmaajo gacantooda ka bixiyey Mariixaan. Meeshii la rabay inuu Soomaalida caadigaa ku soo daro oo uu xur ka dhigo, mar kaleetood ayuu Itoobiyaankii la haysta uga sii dhigay oo yidhi Gedo Etoobiyaan uka taliya. Weli Itoobiyaankii ayaguna la haysta u yihiin. Maantay toddobada degmo ee gobolka Gedo Etoobiyaana haysta. Shalay Itoobiyaanka Axmed Madoobe haysta ay ku sii hoos jireen, si toosaha Itoobiyaankii loo hoosgeeyey. Ninkaasaa wuxuu rabaa maantay inuu Abgaal aflagaadeeyo. Ma yaqaan Abgaal iyo Mariixaan meelay wada degaan ma jirto. Abgaal iyo Ogaadeen meelay wada degaan oo iska bartaan ma jirto. Laakiin micnaha waxay buuxinayaan faylka ah Abgaal iyo ummadda kaliya nimankaasay wataan. Waxaa ii soo haray wiilka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. War Dayax Dalnuurshe iyo Abgaal wax la yidhaahdo ishaystaa ima jiraan. Dayax Dalnuurshaha ay ka daba nacamlaynayaan, dhuuntiisa waxaa ka guuxayaan waa caano Abgaal Ismaan. Waa wiil abti loo yahay. Ninkaas sharaf iyo karaama uu leeyahay. Hadal Dayax Dalnuurshe meeshaan ma yaallo. Waa asiga iyo qayaarkiis, abtiyaalkii iyo asuguna isma haystaan. Haddaad rabtaan inaad xaalo ka dhigataan, haddaad rabtaan inaad soo tubaraacdaan, adinkay idiin taallaa. Laakiin Dayax Dalnuurshe sharaf iyo karaamo, waa nin oday ah, waa nin abti loo yahay, waana nin martiile hiraamo ah, waa nin shiiqaal ah. Adna lafa kaagama baahno, anigana lafa igama baahno, laakiin anigu abtigiisa.